Waxaa saaka si rasmiya xadhigga looga jaray xafiiska maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, oo ka kooban dhismo laba dabaqa. Waxaana xadhigga ka jaray wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Suri Maxamed, la taliya arrimaha dibadda ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Muuse Jaamac, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Cabdirasaaq Khero, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxdii kala duwaneed halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Inaanu xadhigga ka jarno xafiiskii maamulka gobolka 31 sano kadib, fooq laba dabaqa oo runtii Ilaahay nasiib ii siiyey inaan Ilaahay maanta aniga soo waafajiyo, aan nasiib u helo barasaabkii 31 sano kadib fooq laba dabaqa xarunta gobolka maxay hayteenay runtii ay yeelato oo runtii hirgeliyey. Waxaan u mahadnaqayaa bacdallah wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo runtii dowr muhima oo qiimo leh in maanta aanu iyo barasaabkii hore in maanta aanu halkan nimaadno, xadhigana ka jarno, runtii sabab u ahaa, dadaal badan geliyey. Waxaan leenahay dowrkiina iyo waajibkiina baa gudatay, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Farxad gaara ayay noo tahay maanta inaan xadhiga ka jarno.
Wasiirada iyo dhammaan barasaabkii hore iyo barasaabka iminka Maxamed Cabdilaahi, barnaamijkaas lagu soo guuleystay ah in laga bedelo xafiiska maamulka gobolka Togdheer, islamarkaana xafiiskoodii mid ka qurux badan loogu bedelo loona dhammeeyo.
Maanta hortaaganahay goob cusub oo meeqaamkeedii leh oo sharafteedii leh oo dowladnimadu ay ka muuqato in xafiiskii barasaabka uu u wareego. Waxa baan doonaya in idhaahdo, marka laga tago mahadcelinta, in qiimuhu uu ku jiro wada shaqaynta, qoraysu dhiibka shaqadan, sidii uu barasaabka iminku ugu mahadnaqayay barasaabkii ka horreeyey. Waxa weeyaan hawl soo socotay in Ilaahay ku guuleeyey inuu isagu noqdo qofkii fura xadhigga ka jaray, laakiin dowladnimadu ay tahay qoraysu dhiibka iyo qofba qofku ka dambeeyo inuu ka sii qaado halkii kii hore joojiyey. Quruxdaas bay leedahay, quruxdaas baynu arkaynaa. Talabaadna waxa weeyaan in dowladda dhexe iyo ay wada shaqeeyaan had iyo jeer dowladda gobolladu.
Waxaa maanta farxad inoo ah inaynu taagannahay guri laba dabaqa oo fooq ah oo loo soo raray ama xadhigga aynuga jarray xaruntii maamulka gobolka Togdheer. Sidaa runtii la sheegay, waxaa ku raagay ama uu ku raagay maamulku gurigii yaraa ee Ingiriisku nagaga tegey, oo runtii ay ahayd in mar hore la garto in gobolka Togdheer oo caasima ku-xigeenkii qaranka ah, taariikhaha aan sheegay iyo kuwo kaloo naga geyoonayna leh, in aan loo sameeyo meel qurux badan ama u qalanta xukunka laga xukumayo gobolka.
Muddo 60 sannadood waa markii koowaad ee dhismo laba dabaqa laga hirgeliyo oo ku shaqayn doona maamulka gobolka Togdheer magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.